بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka koowaad, toobinku sunno waaye, sunnooyinka Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofkii samaysto ajri cibaada loo qoraa. Kow. Lambarka labaadna, qofka waxa ku taagan markaas dhibaayo deg degay ugu fujinay. Marka saddexaadna, dhiiggaas wasaqda, sunta madoobaadka jirka kasoo saaray. Marka afaraadna, daawooyinka kiimikaalka la isticmaalay oo side effectiga yeesheen oo jirka ku jireen ee jirka ka saaray. Marka shanaadna, waxay aada ugu fiican tahay isha iyo xasadka iyo waxyaabaha amraada ruuxiga laisku dhaho iyo waxaasoo dhan jirka way ka nadiifinay. Aquuna waa ujeediin, maanta hal xabo oo faaruq ah ma jiro, intooda way wada buuxaan. Kanna meeshaan waba qabsan laayahayba, saa istaagaya umaleyna inuu isdabciyaa la rabay carjawdan meeshaan L4 L5. Marka inta badanna koolbada qofku wuxuu ka qaadaa afar shay. Kow, asoo feero qaaban inuu banaanka soo baxo. Laba, marwaxad mukeyf inuu isku aadiyo. Saddex, asoo dhididaya inuu qabaysto. Afar, miisaankiisa wax ka badan, asoo gacanna taleefon ku haya, gacanna qof kula sheekeysanaya, qof ku salaamaya, inuu jiijiido ama uu qaado culeys, sida daquuna oo kale ilbaab uu qaaday, saas maahano. Marka Ilahay ha ku caafiyo. Nasal Allah التوفيق والسلامة والعافية إن شاء الله. بارك الله فيك، جزاك الله خير.